Maarata kutaabkii Nebi Muuse xataa ku qorayd oo katabnaa fi maaragta Tawreeta xataa ku qorayd, soo ma ogid? Yaa oo waa diiniyan, macnaa bini'aadanka markii wax loo geystay aarsan karo, xaq buu u leeyahay, waa xaqa Ilaahay siiyey ka mid tahay, lagama qaadi karo. Marka ani sidaasay ila tahay, laakiin kolley fawda mamar way dhacdaa, laakiin sida general purpose-ka oo muhiimadda korayo badan oo guud inaadeer qof usoo furo male xaafadayada inaan kala saarsaarno iyo maamulkayaga. Waagii hore 2022, 2023, 2024 waa fiicnaan jirnay. Wixii ka dambeeyey bishii toddobaad ama sideed sagaalaad meelaha inta u dhexaysa labadaa bilood 2024 sanadka hore baa furfurka reerka reer Puntland inay TikTok isku qabsadaan oo qolal soo kala furtaan ay bilowday. Awal qof qof ku dhaca dhib mala, waa dhici jidhay. Dhibaatada ugu weyn oo haysatana waa nimanka annaga qolalka yaryaraan nahay, social mediada hoose, dominionka hoose aan ka joognaa. Niman waxaa jooga qolalka waaweyn jooga oo haddaan magacaababa sida Gaashaanloo kale iyo ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Khaalid Mulla iyo Siciid laba nin way badan yihiin, jifo walba ma jirta inay leeyihiin. Nimanka ayagaas haysta oo isu muuqda, dadkii kalena waa ka adkaadeen. Soomaalidii kale Daari Calisoo luuq bay geliyeen, qol bay ku xireen irir waqooyiga qol bay ku xireen, keligooda isu baarqabeeya. Soo waxa garata maaha, nimanka ayagaa is haysta. Marka ayagana dhinacooda way ka jiiftaa qolada inta qolalkooda taga ayagana la soo talay inaadan waxaa tiraa dadka jiheeyo oo annaga dee nimanka dadkaan iska shacabkaayo masaakiinta ayaan nahay oo aan caankana ahaynoo mamar qolalka iska soo furto qolalka hoose jooga. Waana ina salaamaya ani noomase waa kusoo laamaya kusoo qabanaya inaadan ani noomase.
Suujo, ma maqlaysaa Suujo?
Ninkaa u jawaaba dhegeysanaysa, ninkaa u jawaab, waana la haystaa. Beerdilaash waa ku jiraa, exmano Beerdilaash waa ku jiraa qolyaha shoolada, waana boqorkeennii.
Majaritaanka nimanka waa u xanaaqsanahay aniga. Iyagii baa fuustadii Daar Calisoo isku riixaya. Maxay tahay? Waxaan kuu soo diray Cali Cadaawo iyo jinni iyo balaayo dhan baa riixaysa, kii burga lahaa iyo kulli dhallinyaradeeni dhan Daar Calisoo miyay u shaqeeyaan? Maxaa
Ayagaa isu muuqda Soomaalida arkay inaadeer laba deeroo isdilayso laba deeroo isdilayso mid social media ku aragteen inoo masaagsiinaya raala kaa dhexgala adaa hadalka lahaa.
Cumar Maxamuud waa kubsaday Mudug waa
Laba deer deerada oo nimanka oo isdilayo oo shabeel gaadayo mid dhabarka haysto, labadoodina geesaha iskula jira oo la cunayaba, mid baaba la cunaya, labadaba inuu cunuu rabaa shabeelku, ayagiina labadoodii baa geesaha isla dhacaya. Marka waa sidaa waaye, waa kaas xataa safiirkaasaa ku jira.
Akhlaaqda leyna Daar Cali Sooba intuu orday wuxuu rabaa
Dowladda safiirka hoos joogaa ku jiro, dadka xataa ma jeein karo.
Wuxuu rabaa kiiskii inuu ku tirtiro oo iyagu ku fooraray, anagu nagu soo jiheeyey. Dhallinyaradeenii baaba wadaba. Maxaa dhalinyarada muxuu fidiyoyaal buu ka hayaa? Waxaan maxay yihiin? Wayba u shaqaynaya, isagay u shaqaynayaane. Warsada warshada isu dhaama maxay tahay?
Laasu fideoyo ka haynina waa iska waa iska liidnimo shoolad kale waa liidnimo, shoolad bay kaysan lahaayeen, maskax ma leh uu ka istiraatiijiyad fiican yahay, ayagii baa isku xumaynaya.
Aniga adiga Suujo horta dhegeysanaya. Suujo horta midaan kuu sheegaya. Horta Suujo, muuqaal baa la soo diro, Bashiir hadda soo diro, magaraad. Nimankii ninkii doorashada maanta loo watay oo Fiin iyo dhalinyartii kaloo Dhulbaanto u wada qol baa la iskugu tegey. Saddexdeenna baa laga qaynlaya, waa adiga iyo aniga iyo Cabdicasiis, ma garatay? Nimankaasa wax ku bixinaya nimanka codki baa lay soo diray WhatsApp kugu soo
De teleefon labaad baa leedahay, shid adaa teleefon labaad haystee, shid.
Ma garat. Ma walaahi saa taleefanka labaad oo kasoo tago, walaahi xaafadan uga soo tegay ama cabaare kadib baan idin shidiyaay dee suga oo markaas shaqaan ka baxayay. Laakiin Suujo, arrin kalena waa ku waaya inaad waddada kan hadda imaanaya halkan oo Majeerteen baa saana kan wey kan wey aniga Suuj iyo dhalinyartaas dhowr jeer baa la hadal la hawshaa joojiyaa kuri waa diideen. Dee inaad annaga aakhiro nala soo istaagi mayo ama nala soo qabsamayo, Majeerteen baa lakala guray niyow, ama iscaayeen ama ismaagan iyaga u taa, laakiin annaga hadal naga dhici maayo inaadeer. We don't care annaga wax iscaaye. Suujo mbeti waa inaadeer, waxba nagama jira annaga.
May meesha rabaa iskala dhacan, waa kala celinay runtiisu waa. Intaa waa kala celinaynaa, meesha rabaa iskala dhaca. Kaboy, soo dhow Sultan.
Suujow, Suujow, ani mid baa la yaabanahay, waxaa la yaabanahay nin baa la kufsaday baa ninka jareer baa kufsatay, sugna adeer, ninka jareer baa kufsatay. Teeda kale dee haddii wax la kufsaday dee waa caadi walaale, ama nin aada ama naag ahaada, maxaa naag wax la kufsanaayo? Na dad qalbi jabka iska
Shaadiyada waaba 2023 inaadeer, waa 2 sano ka hor.
Sheekada 2 saac ka hor waay, soo ma og dad baa u xiran.
Ninkaan lamaba u dhalanba, ninkaan hadda bakbakle maba isla dhalanba, laba qabiilay
Maya, lacag buu u diray Daahir Cali soo wax u diray anonymous. Daahir baa wax u diray, shooladiisii buu ku daminayaa. Waa runteed gabadhaasaa sheegtay. Ee shoolada dadka laga dhex daminayo soo dad liita maaha? Soo annagu dad liita ma lihin in wixii la rabo lagu soo leexi karo, annagina aan sii qaadayno. Dhibaatada ugu weyn waxaa annagii qaadaynaa.
Nacaybka isku qabaan reer Puntland, wallahi bilaa weliba reer Puntlandka kale waaba necab yihiin, Majeerteenka xukunkaaba iigu daranba dhalinyaradooda, iyagii baaba dilandilaynayaba.
Dadka kale Puntland nala degan waa naga gobsay Majeerteen.
Wallahi iyagaba intaa waa caytamayaan walaalo, dad xun wey dadka nala degan Puntland, wasakh ah. Cudur Majeerteena dadkii ku dhacay.
Ya, horta laba qof hadday isqabsato hadda ama hadda raggaas qolal kale Labada qof Anigu waxaan la yaabaa Anigu waxaan la yaabaa qofka, ma ogtahay nimanyow, qabiilku noqonayo, degaanku ka soo jeedo, waxa asaga shaqa ku arrimo Ilaahay quseeya, mystery waaye, arrimo Ilaahay u gaara waaye, ma ogtahay?
dhan waxa commentiga qoraya, wax qaylinaya dhan waa Puntland wey.
Marka reer kufaankan yani qofka waxaa rabaa asaga wix maxaa gaartay, maxaad magaranaysaa, yaa iska celin kartaa, maxaad magaranaysaa, laakiin reer hebel baan ahay.
Kaa bilaaba fadarada waxaa nala degan cudur Majeerteen baa dadkii ku dhacay, maxaa lagu sameynaa? Cudur Majeerteenaa ku dhacay.
Laakiin ayaga Yaa wixii raba laydin dhex marsan qolalkiina, ma garanaysaa? Kan dadka ajandooyinka mogtahay, ajando u sameeya, doodo keena, fustooyin mogtahay. Hadda kuwaana qofkaas dhahay,
Feri, Xmano, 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 Xmano.
Fiiri, askar Puntland baa weerar dhahaya.
Feri, Feri, Xman, Xmano, Feri. Horta dadka inay wax fahmaan baa fiican. Daari Calisow waxaa ku qaraxday.
Tuuray. Yaa tuuray wiilkii abtiga u ah?
I don't know qof inuu tuuray.
Yaa tuuray?
Aan garaacna bal, aan garaacna bal, maa qaax tuure.
Kaligiisaa dhacan.
Soo dhawaada dhammaantiin, waa
Laba qofna lama tuurin, qofna lama tuurin.
Waa salaamantiin.
Kaligiisaa dhacay, kaligiisaa dhacay.
Gabdhaha dhammaantiin waa salaamantiin. Doodu ma Doodu ma Puntland ba mise waa Majeerteen?
Soo dhow.
Puntland hadday tahay dooda waxbaan ka geli karaa, hadday Majeerteen dhexdeeda tahayna waan ka degaya.
Waa Puntland, waa Puntland weeyaan, ku soco kaabo. Anaga Puntland
Reer Puntland aan dacwo ka nahay ammaankii nafta hana sii, naftii noo keeneen reer Puntlandka laftirkooda ama nafta noo keenay.
Waxyar- Qof caytamay oo qol soo
Reer Puntland dacwo kana ma naga qaban kartaa, kaaboyo?
Maya, dhegeyso horta hadalkan kale maanta oo dhan aa hadlaysay.
Haye, siida siida arrinkaas siiya ninkaas siiya.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf iyo karaamo, barasho wanaagsan. Nin reer Puntland aan ahay. Qof qol soo furtay oo caytamay ummad dhan iyo qabiil dhan ma matelo. Qabiilku qof xun iyo qof fiicanba waa ku jiraa. Anigana ra'yigayga waxaan u arkaa nimankan caytamay iyo ninkan waa isla shaqaystaan, waxaan waa isku group, waa qolo isla shaqaysta. Marka qof hadduu caytamo yaa qol laga soo daba furan, because wuxuu rabaa views, qiimaha u yeelaysaa. Laakiin haddii laga aamuso qofki waa bahdishi. Marka ha iska hadlo, wuxuu rabaa intaas la buunbuuniyo. Marka doodda waan dhegaysanayay, marka waa ina salaamaya dhammaantiin.
Abti waa salaaminta, iga leexo. Waraa Suujow.
Wiilka abtigaa ahayna yaa la dejin.
Suujow.
Kaabo.
Abti, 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 inaad gacaliyow. Bashiir hadduu cuqdad ii qabo, uu cuqdadaysan yahay. Ma qolkaagu rabaa inuu cuqdada uu ku baxo?
Ta in adeer ani telefoon
Qolkaaga.
Mooleyso.
Yaa ku tuuray? Miyaa lagu tuuray?
Why the reason uu ii Bashiir Bashiir ma Abti, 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 ii kaadi, abti, abti u kaadi, abti u kaadi.
Uur kale ma jiro. Mooleyso fikirkaada.
Bashiir muu dhiibtay qolka moderatorkiisa?
Xil Xil haya Bashiir iyo Kubra haya bas iyo Beer Dilcashe.
Haa iyo maya? Su'aalaan Bashiir baa i tuuray.
See ku ogaatay?
Isagaana niyo Anaa og, anaa og.
Dilcashe kuma tuuri karo.
Wallaahi oo billahi oo tallahi waa ku dhaaran karaa.
Beer kuma tuuri karo.
May, may, may.
Wariyo.
Anaa og.
Ninkaan wallahi billahi tallahi qofkii Bashiir la hadlay diinta Ilaahay waa ka xirayaa.
Cunuga
Waa ku kibirteen Beer Dilcashe.
War maba joogin. Maxaa hadda dhaca soo qabsadayeen?
Bashiir Bashiir waa ku kibirteen.
Farhana hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was.
Bashiir waa ku Waraa muud galte nagu koracay ninka hooyadiisa muud gal.
Aniga ila hadlin. Ila hadlin.
Abti, abti.
Ah.
Hayda iska daa, abti.
Ha, ceeb waxaa kugu dhacay nin weyn aad tahay.
Ceeb waxaa
Guri dhaqan baa ka soo jeedaa, tarbiyad baa laygu soo koriyey, hooyo ina caayo.
Wax yaa kugu soo kori?
Ma laakiin suda madaa tuuray.
Niyo laangaabsan baa teeniyo Yaa i tuuray?
Suda madaa tuuray sidaa weydiinaya. Horta waa wareegsanayna xasbaalow sii.
Allaha iga gooy inaana tuurin, maba joogin.
Waliba khad xataa ma haysatid niyow. Xasbaalow khad ma haysata.
War Bashiir baa tuuray.
Australia joogtaa.
Inaad fiiri.
Taleefon sim inaad ii kaari beer
Maya, TikTok qofka iska dhici karaa soo la tuurin marar badan.
Maya, lamaba tuuro 24-ka saac.
Dacwo ka tahay Suujow, yaa dacwo ka tahay oo aan kaa qabtaa oo reer Puntland?
Ina adeer, waxaan ka nahay dacwo, waxaan ka nahay dacwo, waxaan ka nahay Gaashaanle, waxaan dacwo ka nahay Khaalid Mulla, waxaan dacwo ka nahay ninka la dhaho Siciid laba nin.
Waxaan dacwo ka nahay public figureska.
Beelahooda ii kala sheeg haddee, nimankaa ma kala aqaaneen.
Yacquub Siyaad ku dar.
Yacquub Siyaad baa dacwo ka nahay, waxaan dacwo ka nahay.
Yacquub Siyaad beeshiisa waan aqaanaa, laakiin kuwaan kale ma kala aqaana beelahooda.
War waa jifo walba niyo Khaalid Mulo waa nin reer Mahada, ninka la yidhaahdo cid laba nin waa nin reer Maxamuud.
Bes waxaas Anaa odaygii adeerkooda ahaa shantii daarood.
Reer Maxamuud gaar hayaa dacwo ka nahay.
Shantii daarood uu dhalay adeerkood baan ahay.
Boolayaal baa
Dadkana anaa dhammaynaya hawshaas.
Tee nimankaa qolalkooda mugu tegi kadhaayo, ma dhihi kartaa dadka waa dacwo inaga ah?
Wiil adeer aanu ahay baan ahay, marka hawshaas anaa dhammaynaya.
Waa badan yihiin 20 nin.
Maadaama adeer aanu ahay.
Madaalo yaa reer abtuu ah?
Leo meeshaa rabay inaan ku weydiiyo taas.
Hooyadaa iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa reebtiya haniyo. Haylaha
War hooyada maxaa ku caysa?
Ninka hooyadiisa caayaya.
Tahay langaab reer Faaraxe.
Hooyada caayay.
Waryo aamus.
Xishoonaynaa. Waa marka saddexaad aa hooyada caay, marna kuma caay hooyada ma caay.
Warniga aamus.
Xasfaalo ninka hooyada caayin dee ku tuuriniyo. Shaqajaayo walaa block baa
Ande reer baadiyaa tee idaade. Tee idaade.
Hooyada waa caaysa.
Ninka shakhsiyadiisa u caay, maxaa hooyadii kuu geeyay?
Nin baa waxaa leedahay yaa reabti ku ah.
Waa runtiis dee, waa dhaqan xun yahay yaa reebto.
May waxaa laga yaabaa abtiyaashii yihiin.
Waryaa, Waryaa, wiilkaaga reer Cali Maxamed dhegeyso. Riyo Niyow.
Ilaa horta yaa reebto ku ah.
Deena dhegeyso horta. Waa kuu sheegnay.
Hay, hay.
Ilma sandheeraa ilma abtinahay dhegeyso. Riyow ninkan Bashiira niyow inaad gacaliyo please qolkaaga haddaan joogo yo isalaamin xitaa. Allahay hadduu alliya alla yahay niyo. Haddii kale wallahi waa kasoo xiranayaa.
Mama ninkaa hooyadii ha caayin Bashiir oo Sultan adna ninkaa daa in adeerow.
War salaan xitaa kama rabo.
Xasbaalo Carab Saalaxa ku dhalay.
Gumeedkiina gumeed ku dhalay.
Xasbaalo Carab Saalaxdee ku dhashaaday?
Landheera ay dhaleen niyo reer Saalax.
Ma dee Carab Saalax waa badan yihiin jifadee waay.
Reer Ismaaciil baa dhalay.
Ma reer Ismaaciil baa ku dhalay?
Maxaa kaa gala adoo inan gumeed xun baa tahay.
Reer Ismaaciilka wax fiican nooma dhalaan dee.
Maxaa kaa
Waxay noo dhaleen Cumar Cabdirashiid iyo
Ma aha dee, ma aha dee, waxay baa isku qaldaysaa dee.
Niman buurbuuran bay noo dhaleen, adna ma buuran tahay inaadeen?
Labadaba ma
Waraa, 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 naga fogaada.
Wareedhe eedhe labadaba dhagayso, carab tulna kala qaada ma leh niyo inan gumeedkaan niyo mar dambe aniga isoo aadin.
Ma nin carab Nin carab mud ku jira la kaftamaya.
Waa abtigay dee kaaboy, anugu abtigay wey dee.
Abtiga weliba laandheero waay kaaboy.
Ha marka ciyaalka xunka reer baadiyaha laga keenay reer Faaraxo masaakiinta eljiga Yuusuf Madoobe lagu keenayo.
Aad u laandheero. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyayna soo aadin annaga.
Nin Cumar Huruusaa baadiya laga keenay adduun xaalka ba reer Faarax baa caaysa reer Samatara.
Keen Cumar. Inna lillahi.
Naga dhaafniyo.
Ilaahay baa kaa oranaya.
Qabiilada naga daari lahaa.
Niyo reer Puntland oo dhan, reer Puntland oo dhan baadiye ka imaadeen oo ku dhashteen.
Baadiyaha
Ma cayaarta la iska daa.
Ma baadiya ceeb
Waraa cunugan, waraa, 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 wax makuu sheega, waraa makuu sheega, wax makuu sheegaa.
Cabdiqani Axmed baa lagu dhahay, waa ku aqaanaa wallaahi Cabdiqani Axmed waa ku caayay.
War ukaad ukaad aniga niyo aamus niyo.
Wallaahi billah mar dambe haddaa magacaaga kaa maqlo.
Warta ani
Maanta dhan baa hooyada iyo caayasa kaa xishoon.
Ilma iska daynaayo, reer Puntland keliya ma noqonaa, Puntland qabiilkeena ku tashanina.
Waryaa, waryaa, Inaadeer ukaad, inaadeer Wareedhe ani Cabdiqani
Naga xishooda.
Kaale kala celi.
lema dhaho.
Hadda qolkaas yarkaa 25 qof baa joogta.
Suja,
Qabiilkeenu waa Puntland.
Wareedhe.
25 qof baa joogta, laba laba isugu dhegayaan.
Wareedhe, Suja, ukaadi.
Waa meel walba, waa meel walba saasaa
Ukaadi, cunugaan madaxa, cunugaana madaxa cagta ka saaraya ii keen.
Ma kama saari kartid hadda, waa khaldan tahay, ninkaa kuma tuurin, adaa dhacay inaad
Aamus hadde, labadoodaa is haystee.
Hadda haddaan kala aamuso waa la leeyahay, wuu la leeyahay.
Sujo, adigu naga naga Dee no isku daad niyo, isku daad, maxaa kaa galay niyo? Cunuga xunkaa waxaan la hadlayaa war Abshir Cumar Huursi ilma adeerka labaadaa tihiin baa waardiye wuxuu ka ahaan jiray bisha cas, qori xuna asoo la fadhiyo oo haddana wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, Xasan Sheekh ka dhigtay, xitaa magaciisa ma qori karo. Maxaa muudka u galaysaa? Soo bax, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashows, soo bax, annaga wax kuu sheegaynay.
Dayaa la iscaayin in adeero gacaliyo.
Hooyada jooji abti, hooyada jooji, adiga ha caayin, ha caayin.
Soo bax, soo baxo,
Nimankaas caayaniyo, laakiin hooyada iska dhaaf.
Annagaa wax barayne. Annagaa wax barayne.
May cayda jooji sida kale u
Oday oday
Nimankaa horta waxaan ka yaabay inay hooyo caayaan, ma iyagu is caayi karaan?
In adeer in adeer ii kaadi, in adeer ii kaadi. Soo bax dee, soo bax, ka soo Haye, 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 xaal qaata dumarow, soo bax.
Dee dumar baa kula jooga, naga xishood yaa akhi in adeero.
Odaga xumaaya miskiinka Ismaaciil Carabey ee waardiyaha aa dhacdeen baan sheegaynaa xitaa.
Suujo waa idinka tegay, nabaday, nabaday, haddaa iscaayaysin, nabaday.
Macaan anu ma celin karo, kala celiyo, kala celiyo. Hadda fiir wiilkaa wiilkaa Bashiir waxa macaya ninka weyn, ninkaa weyn baa caytamaya oo islaamkeena iyo dadka isku ah madax.
Cunug cuno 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 madaxa madaxa Leenaade.
Haye, maxaan ka qaban karaa? Meeshuu soo hegi lahaa oo caqli loo samayn lahaa ka keeni lahayd.
Adeer runtaa u sheegaynaa Cunuga yarkaa reer baadiyaha baadiyaha laga keena.
Maalin walba wiil wiil yar oo adeerka ay ku
Suujo waa ku salaamin adeer.
War cunug cunug cuno cuno baadiya laga keena annaga
Futuusha inaad waa ku salaamay.
Yaa war bal xasbahalo muud gal horta, xasbahalo isugu sugin adeer.
Waxay noo keenay cunug xunoo baadiye la keeno.
War xasbahalow, ma ku qaban karaa horta?
Dhooran.
Galdee.
Haye bay, haye haye.
Xasbahalow, usuusha usulda islam waa ku salaamay. Xasbahalow, in adeer inaan kula hadlaa rabaa maanta. Horta maanta waa ku arkaa galoofisyo badan baa kuu xiran, laakiin hadda Bashiir waad ka khaldan tahay. Garna waa laba islaan, laba wiiloo walaalaheeya baa tihiin. Aflagaadadaadu maanta meel ma dayan. Qofka ehelkaaga ah oo kaa xishooda ma aha inaad galoofis laba laba uga dhigtid, moogtahe. Isdeji, shaydaanka iska naar. Adiga iyo Bashiir haddaa is haysaan, gacmal geeli jir hoos baa loo dhaqayaa, waa laidin xalinayaa. Laakiin odayaal adeeradaaya oo tayta leh oo dignity leh oo maxaa leh Puntland oo dhan laga yaqaan, inaad propagando iyo waxaan kuleeyahay dhaleeca ah halkaa ka berberisid waa khalad. Aan ku qabsado anaa walaashahay, hadal dambena yaana kaa maqal, waana ii xakuman tahay.
Okay, haye bay, haye haye.
Mahadsanid, aad mahadsanta Bashiir. Adna hadal dambe yaan lagaa maqal. Marka hore maada hadlayn, ha kasoo bixin muudka. War haadha suuji, waa ku salaamay inaad in dhaweyd ismayna arkin.
Qatusha waa kaa qaada Islaam, sababtaa inaad macaan.
Aad iyo aad u fiicanahay, barwaaqo.
Waa fiicanna annaga, waa shalay maanta raada ciidnay, annaga axadii baa ciidnay, alxamdulilah, weli off baa ahay oo.
Ciid mubaarak, caam anta bikheer.
Loogadan maxay tahay? Loogadan maxay tahay kuu saaran?
Loogadan waa nin warsangeliya oo dhallinyaraha oo saaxiibkaya oo
Maxaa loogadan u qaadani weyse noo saaran annaga?
May, waa ii saareeda ninkaana campaign ugu jirnaa doorasho.
Dalkii dagaal buu ku jiraa.
Hadda ima dhegeysa, aan kuu jawaabaya.
Dalkii dagaal buu ku jiraa, cadow gudaha iyo cadow dibadda. Kii gudaha waa la hayaa, kii dibaddana waa Xasan Sheekh.
Ina adeer waa runta.
Asha Halkaa u jeedi, xaafadda ha ku soo jeedinin.
Maba soo jeeda aniga, anaaba
Loogadan iska qaad, horay u soco.
Haye, in adeer ee Sultan soo dhawow, kaabooyow. In adeer ninkan campaign doorashu leeyahay 5ta bisha noo imow. Insha Allah. Qolka Ceerigaaba wiila ugu qoranto.
Ergaa miyaan aqaanaa inaadan aniga qolkaada iyo qolalka aan iska soo qabsadaa.
Anaa kuu soo Anaa kuu soo shargareynaya, wax kale lagaama rabo, lacag diri maysid. Boolkaa taabanaysaa, bahal bool la tuuraa jira, ma ku aragta TikTok bahal oo doorasho?
Haa, TikTok niyo, haa.
Boolkaasaa u taabanaysaa. Ninkan waxaa ugu qoran Garaad Cabdalle.
Mise
Waa yar
Day soo jees. Suuji.
Ah, waa yar reer Puntland, ninkan waa reer Puntland.
Suuji.
Marka doorasho xaafadooda dhexdooda buu gelayaa, Warsangeliga dhexdooda.
Maxay tahay meesha waxaa kusoo qoray Maxamuud Harti waa kusoo qortay.
Maxamed Harte soo Warsangeliga lama yidhaahdo. Warsangeli waa jifo ka mid Maxamed Harte, Hinjiile iyo Maxamed.
Marka doorashadu maa ninkii doorasho macnaha TikToka miya?
TikTok ah, madaxweynaha TikTok ee Warsangeli waaye.
Ah, doorashadii Xasan Sheekh uu noo soo diray, kii Xasan Sheekh uu noo soo dirayoo aan weli aan ku raad joognaan moodna ninkii.
Odayaala ka dhaca meesha. Maaha yarkaa Warsangeli.
Kii baan moodnay, kii baan raadinayaa.